Gobolnimo cidi xaq u leedahay oo gobolnimo cid la siinayo, maanta gobolnimo in la siiyo Caynaba meel kaga mudan oo kaga xaqli ma jirto. Cabdiraxmaanna gobolnimo uu Gabiilay siinaya.
Uu
Horta ikaadi, wallahi caawa run baan sheegay. Dee horta si caadi u hadlanaya, horta ikaadi denaar waa hadlaynaa.
Salaadiintii baad u dirtay maanta xitaa Gabiley oo moodaysa
War guddiga Garxajis baa u ballan qaaday, ha u doontaan dee. Suldaan Jaambiir baa maanta iska yidhi gobolnimada Gabiley. Suldaan Jaambiir hadduu u hayo ha siiyo. Cabdiraxmaan Ciro kuma dhaco inuu Caynaba iyo Gabiley kala reebo, oo wallaahi halkaas
Laakiin inaad oday niyo oday yaroo imtixaan oo oday wanaagsan oo si degan u hadlaya, odaygiina Jaambiir aakhire ka xidhayba oo yidhi horta kursiga inaa fuusheen miydaan ogeyn.
Waar way jiraan odaygii inaad dhegeyso Caynaba.
Waa odaygii maalintii dhaweed hadlaya, yaraaye fariidka ahaa ee marba qoslaya ee yaraaye fariidka ahaaba.
Guddidiiba waa lagu
Meesha xafladda uga jawaaba.
Okay, maxaa ti guddidii miyaad kala dirteen?
Caynaba inaad meel ka mudan oo
Dhab Horta guddidii miyaad kala dirteen, guddidii Garxajis?
Timekoodii baa dhacay inaad timekoodii baa dhacay Dhegeysta.
Okay, waqtigoodii baa dhacay. Oo mala jadiidinay?
Cabdiraxmaan Ciro Haddii uu meel
Haye.
Inaad Cabdiraxmaan Ciro maanta Caynaba weynu ognahay, waa barta qaranka laga difaaco. Waxaan kuri culays badan baa
Inaa laakiin dee ninkanaa keenteen ee aan garanaynba wadada loo maraba, bal ku soco.
Inaad dee haya ii daaya inaan hadalka. Caynaba inaad maanta meel kaga mudan oo kaga xaqle ma jirto. Haddii maanta cid gobol
Shalata buurdhaa baa laga soo celiyay intuu garaba waayo waddadii intuu maro.
Inaad ninkaas wallahi waa nin dalka usoo shaqeeyay, naga daaya ninka weliba meel family baa ka tiinay. Ninka maxay tolay Caynaba maanta meel kaga xaqle gobol in laga dhigo ma jirto. Haddii gobol la magacaabayo oo Cabdiraxmaan Ciro magacaabayo, number one Caynaba ah, sababtoo waynu ognahay culayska saaran, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto ciidankeennii, hadday noqoto yacni waxaasoo dhan. Gobolkii Sool caasimadiisii baa laga dhigaya Caynaba, dhaqaalahana iyadaa la siinaya, dhaqaalihiilaas cun lagu bixin jiray Caynaba la siinaya. Meel waxaan ku idhi Hargeysa 20 kilomitir u jirto.
Sug, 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 halkaasaan kaa dhexgalay. Hadda iminka xukuumaddii hore gobolka Gabiley iyo labadii saddexdii degme kaleba macalbeligubadla afartiiba waxay ku celisay golaha wakiilada hor yaalla. Xogtaanu hadda helaynaa waa maxay? Iyo alamiitada socota degmada Sugde, ha ukaadi.
Lama kala reebi Cabdiraxmaan
Degmada Shiikh waxaa laga dhigayaa B, waa la ogolaanaya. Degmada Bakina B baa laga soo dhigaya, waa la ogolaanaya. Degmada gobolkii Gabileyna gobolnimadiisi baa sharci looga dhigaya, waayo codkaa yaalla halkaa. Walaalayaal, fahma si fiican noo fahma. Degmada Shiikhna waa degmadiisii oo dhinac buu kagala yar dhuuqaa. Marka Baligubadle iyo Caynabana cirkaa loo calaamadinaya xukuumadda dambe.
Markaa Cabdiraxmaan Ciro ku ka markaa Gabiley buu madaxweyne ka noqonaya. Cabdiraxmaan Ciro ku ka talinaya ilaa cag baa loo baahan yahay.
Dee halka codku yaallo.
Codkee yaalla dee? War anagu maanta codna uma baahnida, Gabileyna noomay codayn dee codna.
Mayaaraan caabigi dad isku dir buu bartaybe intaa.
Ma fahamtay? Anagu makaabeen baan ku jirnaa maanta. Maxaa Gabiley aanu leefleefaynaa? Waxaanu ku jirnaa olole. Caynabaa xaqu leh, Caynabaa laga dhigayaa gobol.
Shanta
Haddii kale wallaahi toddobada saas isugu xidhnaanaya. Cabdiraxmaan Cirana ma kala saari karo, mana kala eexan karo intuu
Waxaan ku weydiiyey reerkii Arab maxaa sidaa ugu gashan iyo reerkii Habar Jeclo?
Maasha Allah, waxaan ku uri kuwaasi waa codkuun baa loo raadsadaa. Waxaan ku uri
Oo Arabkana ma codkaa loo raacay?
Haa, waxaan ku uri may maqlaysaa dhab libaaxow? Habar Jeclo kaadhkeedu wuu dhammaaday, sifini iyo Faransiisku yidhaahdaan. So waxaad garatay maaha, kaadhkii dambaa la ciyaaraya. Wayna wax fahantaa, siyaasadda waa sikimo.
Dee imika eeg horta, nin wasiiroo shaqo tegay waxbayna gelin maaye. Inagu in magaalooyinkeenu deegooyinkeenu laynoo dhisaynu rabnaa. Imika waxaa la bilaabay wadadii Burcatu Hargeysa, taasi number one weeye, taasaa laynoo bilaabay. Wax kaloo fiicanna waynu sugaynaa. Nin wasiiroo shaqo tegay isagu naftiisa u shaqaysanaya waxba ina tari maayo. Walaal.
War Horta waxaad joojisaa warcadi wadada Burcoto Hargeysa waa tee? Ma tii ood lalahaa ood weynay maraysaa?
Haa, tii waa way socotaa, ma fahantay? Waa tii ugu horreysay lasii hordaayeyba, tii ood tii Baligubadlaa ku xigta.
Ii kaadi horta, taa ha la gaadho, eeg, taa ha la gaadho, eeg waxa marka la dhameeyo dhamaystirantaa.
Maasha Allah, waynaad wax fahantaa. Waxay kuleeyihiin dhab libaax iyo Gabiley laami baa taga, laakiin anagu ood weyna laami nooma taga, weynaanu dhahnaa laami baa taga ku
Ma waan fahansanahay oo waxa halkaa shiikhi baa halkaasoo hodheelkii bahalkii baa la xidhaya, hudusaa la xidhaya, filinkaas dhan waan ogahaya. Ood weyna hodheela laga furayaa. Anigu anaa filimadan ka horreeya, qoladaasna waan kicinaya. Okay, dhab libaaxo, waxaa ti wasiirku reerkiisu u shaqaynaya. Wasiirka waxaa laga yaabaa 50 qof baa ka daba qadeeya. Annaga maanta culayskana saaran.
Wasiirku waxtar, wasiirka eeda ah waxtar buu noo leeyahay, wasiirka biidi waxtar buu noo leeyahay. Sababtu tahay annagu waanu dheegbaxnay, waan maaliyad ahaana waanu u burburay. Maanta ninka wasiirkii dhaqaalahaanu ka helaynay.
Maasha Allah, ku qabta, may maqlaysaa? Aan ku qabtay inaadeer, ayna waalin inaadeer.
Haa. Haye.
Inaadeer si alla sidii ugu haa Ayna waalin inaadeer.
Wasiirku ma shilin buu siin jirayba?
Naawina siin jira, iska aamusa, waxba garan maysaane, iska aamusa. Haye.
Cabdiraxmaan xukuumaddu soo dhisay si fiican buu war annaga wax laale wax nahayaa ma jiraa inaadeer, laakiin codkii aanu bixinay waxaanu eegaynay midhaheedii inaanu maallo dalkana si wanaagsan wax loo wareega sugila. Annagu cod uma baahnin hadda. Annagu waxaanu u fadhinaa ukaade, waxaan u fadhinaa, waxaan leeyahay cod ma rabno, wasiir baan xitaa lixda wasiir ee jooga dad kala si haddaad doonayso si fiican i dhegaysta. Macnaawiyad nooma samaynayso xilla meel qof la taaga. Horumar baanu u baahannahay. Marka waxaanu iminka idinka fadhinaa miiska garaacaynaa Cabdiraxmaan maalin walba maxaa la yidhahdaa, dumarka usoo dhiibaynaa beed baa muxuu ahaa beedkiisa ma ahayn aroorana beed kusoo garaaca odayga isagoo bidaarta meelaha timaha xiiran taagan. Horumar
Laakiin caabiyow, eeg caabiyow, inaad eeg waad i qabsan kartaa, laakiin dadkeena waxaan arkay hadalla aan silly question bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan wasiirku muxuu qaban jiray gurigiisa, wuxuu cuni jiray bababababa. War heedhaha, wasiirku hadduu doono waxba yuu kuu qaban, laakiin dowladda awood qaybsiga dowladda inaad kala mid waxa dowladda Somaliland hadday
Laakiin anigu maxaan ku dagaalamayaa? Cabdiraxmaan waynu dhisaa wadada ka baxda Berbera ee bari u kacda ee Guban tamarta meesha meesha lagu dal qabso.
Meetaas Meetaa inaad ku dagaalanto.
Ha wadada Absolute.
Taa inaad ku dagaalanto anaa kuu ogol.
Wadadaasi intaasoo magaalo baa u xayiran. Kow, waa inuu dhisaa wadada hawdka ee Burco ka baxda, waa inuu dhisaa wadada Qoryaala ka baydha ee Balidhiig tagta, waa inuu dhisaa wadada meesha lagu yidhaahdo ka baydha Wadaamago ee tagta Qorlugu tagta. Intaa hadduu mare sameeyo Cabdiraxmaan, wasiiradoo dhan ha qaata hadduu doono.
Eega, aniguna haddaba anigu mid baan taaganaha, anigu inaan waxqabadka Somaliland bay yacni eeg awood qaybsiga Somaliland, dalku waxqabadka waa u wada baahan yahay. Marka waan u baahanahay qaybtaydii. Wasiirada baa yimi, waan u baahanahay. Anigu wax kastoo aan leeyahay Cabdiraxmaan lagama saamixin hadduu isagu sidiisa yacni dee u qadiyey beelaha qaar yacni u qadiyey, isagay u taallaa. Laakiin wasiirku muxuu qabanayay? Hadduu doono waxba yuu noo qaban, wuu noo qabanayo. Markuu ugu liito inamadayada yaryar ee madaniga ah ayuu raashinka hadduu doono bil noogu qaadayay. Ma warba u haysaan kuwii hore waxay qaban jireen? Midda kale, hadduu doono waxbaba yuu noo qaban, hadduu doono shaqaale hoosaad buu qori jiray, hadduu la doono gurigiisaa laga qadan jiray. Maxaa u tahdaan horta wasiirku muxuu qaban jiray? Miyaan war haysan inuu wax qaban jiray in kale? Way qaban jireen oo wax badan bay ku gudbanayeen. Oo wasiirada eegi shaqaalaha ay bixiyaan miyaa ogtihiin? C waxaa laydin siiyey C ka C C maxaa la F Z halkay ku dhammaato adduunka wax la siiyey xaggee lagu arkaa? War waxaas waa wax qalada. Dowladduna way nagu ciirtay mooye way nagu kuftay. Waa yacni waxa weye dowladdu way nagu hurdadii ay see hurday bay nagu dul seexatayba. Laakiin anigu sidaan maqlay halkan waa in la ceebeeya. Waxaa la yidhi borigaraam.
Maasha Allah, maxaad ka hadlaysaa? Xaqlayaal baa tiiro. Qofku hadduu mulkilo yahay xoolihiisa haddii loo raacay hadduu raaco waa isku mid eh.
Hayaadhaheen.
Inaadeer waxaas waxba kama inaad beelagubay hadalka ay ku qabsanayso inaad waxaa waxba kama jiraan. Borigaraamka waxaqa annagu waanu ognahay arrimahaas nimanbaa mashaariic ahaan u qaatay, waana qalad wixii reerka masiirkiisa in dad gaari mashaariic ahaan lagu siiyo. Cabdiraxmaanna waa ku qalad, isagaana ku ceebaysan. Wallaahi bilaahi tallahi isagaa ku ceebaysan. Anigu waxaan maqlay dad baa mashaariic ahaan u qaatay oo yidhi war annaga waxba hana siin, sedna siiyo, mashaariicda noocaasa na siiyo. Dad baa ka arrimo warniyo waxba ma ogidin meeshan waxa kala socda. Marka waxa weeye waxyaabaha in laga hadlo oo meel dheer hadalka la gaadhsiiyo waa wax wanaagsan. Marka arrintaa anigu imika horta halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu kusoo noqonaynaa arrimaheeni kale kusoo noqonaynaa. War maanta waxaa
Su'aal weydii Dhabdhibax baan su'aal weydii Dhabdhibax. Odayga xaqi ma siisaa nimanka maanta?
Baradho kulul ku soco, baradho
Ha, odayga xaqi ma siisaan inaad raadiyoga iyadoo lasoo saaro le ma jabne, waa yar cadgo xagga sarun baa dilaacdaan arkayay odayga fargeetada dee.
Inaa madaxweyne ku-xigeenku dalku madaxweyne ka yahay, idinkana waxbarashadii baa laydin dhiibay, saa wax u barataan qorigan iska dhigtaan habar jecloy. Markaa wax barta oo iska dhiga qorigan, wasiirka waxbarashada haystaana ka faa'iidaysta iyo diintii labadii ugu fiicnaa, maasha Allah.
Markaa waxaad leedahay qoladaasi waxa ma akhriya waxna ma qoraan, weyn iskuula loo furaa. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Ha, marka dambe, yacni beryaha dambe aan wax soo barano miya? Markaasaa dowladda wax nalaga siin doonaa?
Ha, waxaama qortaan eeda laydinku aamini maayo iyo meelaha waxaa kula xisaabta u baahan.
Waheedhe Caabiyow, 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 waxaan ku weydiiyey iyo Dhabli baa su-aashaan idin weydiinayaa. Qoladii berigi dhaweyd aad wadani ugu dagaalamaysay baan arkaa.